Waa islaam dhawaatiin, magacayga waa maxaa dhiga daawanaysan Yama YouTube. Maanta muuqaalkan xog sabsiya vlog. Soo ujeedaan, baraf ayaa da'ay maanta. Barafkan ayaa kusoo wareegaya, waa soo soconaya, waa soo lugeynaya, waa isla soconayna. Sheekana waa idinkaga sheekeynaya. Haddii aad weli kanaalkay subscribe saar, waxaan ka codsanaya inaad subscribe dhahdid. Daawasho. Barafkan xalimaana habeen hore ayuu da'ay. Shalay toole muuqaal ayaa duubay oo vlog idinkugu talagalay, oo marka yani barafka uu da'ay waxaaseeto waxaa dhacday mobilkayga computerka ayaa ku xiray. Computerka markaa ku xiray oo muuqaaladii maxaa la upload computerka ku sameeyaa is dhahay, muuqaaladii wayba xumaadeenba, yani maba shaqeynayaan. Haddana xalay shalay dhan waxaa isku dayaya maxaa la inaa mobilka ku edit gareeyo, way ii shaqeyn waayeen. Muuqaalada dhan waxay noqdeen muuqaal eber eh, way shaqeynayaan laakiin appka ma geli karo, yani appka dhexdiisa upload ma kusoo dhigi.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo.
Qoraxa ay jirto, laakiin qoraxdaaneeto waa sida tooshka oo kaleeto, yani qorax oo kuleel eh ma ahan. Haddii aad jar fiican wadanin baashaaseeto waxaa la sheeg waxaa dhihi jirna caas carab caas carab jiid maa dhihi jiray moogi. Marka carruurteen diyaarad qaaceeda waxaa dhihi jirna caas carab jiid waxas ade. Haddaa xasuusid commenti ku qor. Jawiga saan u egaa maanta. Waxaa kaloo jira muuqaalo ah drone shalay aa ku qaaday markuu barafka da'ay oo isla xaafadan dhexdeeda, yani eriyadan waaye, gadaashaan ayay ka bilaabanaysaa. So marka insha Allah ayakana waa idin tusinaya. Si aa ujeediin, meeshaaneeto waa wadada caadiga ee xaggaana baraf waaye. Waayo meeshaan sidaan u tahay, meeshaana barafka u yaalaa? Sababto waxay tahay meeshaan cusbo ayaa lagu shubay si dadka aysan ugu kufin, macal dadka waaweynka markay marayaan oo kaleeto, dadka caruurta wato oo kaleeto, ama qofkii maraya adii, yacni si bini aadan meeshaan ugu kufin. Sidaas darteeda cusbo loogu shubay oo geeskan meesha dadka ay maraan waaye.
Hello, my team Sharma, let's go. Qalbigan ka ah jeceelo, waad iska dheertahay geelo. Ilama tartami karti beenlo, dadku way ku barteen fatalo. Adoonsiga ma ka baxday bootalo. Ani ma ogi, waxa iigama seereen, ani ma ogi. Minnesota miyaan joogaa, ma ogi. Imaaraadka waxa laga wada, ma ogi. Meel xun joog miyaan ahay hadda, ma ogi. Jambal maalisku tuuraa, ma ogi. Saxib iyo cadow midkaa tahay, ma ogi. Biriq miriq wiriq miyaa, ma ogi. Waxa ka dhacay Soomaaliya, ani ma
Ayaa loo malaynaya, laakiin waa 8 saac maalmeed.
Wadadan ayaa hadda ku lugeynaya. Wadadan waxay kugu ridaysaa meelaha oo loogu talagalay dadka inay ku lugeeyaan ama qofka waqti iskaga qaato. Xadiiqada waa gadaashaas ay ku taalaa, laakiin wadadaneeto maadaama dadka lugta ay ku yar tahay, sidaas darteed weli barafka ma laga xaaqin. Soo barafka fiir meeshaan markaa lugta geliyo, lugta markaa geliso mujida waana baraf badan waay, mujida god weyn waay. Waxaan barafka caadiga ee la cuni jiray ee Soomaaliya yaala maaha, waxaan wasaq waay, wax la cuni kara ma ahan. Saa ujeediin, meelahaneeta ayay wax ku beertaan, meeshaan, meeshaan, meeshaas iyo meeshaaseeto. Waxaanay tidhi ma ahan wax ganacsi weyn laga sameeyo ama lacag badan laga sameeyo. Waa wax qofka ugu talagalay asiga inuu isticmaalo oo gurigiisa uu dhigto ama dadka saaxiibadiisa ugu deeqo oo kaleeto, waxyaabahaas waaye. Ama suuqyada, suuq sabdiga oo kale, suuqa la dhahayo, qofka maxaa la dhahaa inuu geeyo oo ka ganacsado. Wax lacag badan laga sameynayo ma ahan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu meeshaan 4ta bil ama 5ta bil oo joogo inuu ka sameeyo wax gaaraya 10 kiilo, 30 kiilo, wax camal, fahmino, lacag badanna ma aha. So shalay waxay ugu dhacday kaga sheekeynaya. Shalay laba muuqaal ayuu duubay, muuqaal oo vlog jimco ahaa iyo muuqaal kaleeto. Muuqaal kaleeto waxa uga hadlaya magaciisa waxaa lahaa Laga War Helo. Qisadaneeto mar kale ayaa duubaya, dadka badankood inay maqlaan ayaa rabaa, dhalinyarada qurbaha ku cusub khaasatan. So muuqaalkii, labadii muuqaal way halaabeen oo yacni wax ay edit ku sameyn kareen way noqon kari waayeen. So marka qasab waxay ugu noqotay maanta inaan laba muuqaal kale aad duubo, muuqaalkan hadda aad daawanaysid iyo muuqaal ku xigo oo asana insha Allah berita ama maalinta ku xigta aad soo sii dayi doono oo magaciisu yahay Halagaa War Helo. Sababta aan muuqaalka Halagaa War Helo u sameynayo waxay tahay qiso ayaa dhacday, qiso xanuun badan ayaa dhacday. Insha Allah qofkaasi waxaa rajeynaya in Ilaahay inuu naxariista qabrigiisa u waasiciyo. So arrintaasaa raba inaan uga hadlo iyo sababaha maxaa la ii sheeg keenaya in qof kale aan laga warheli karin, maadaama ani maxaa la qof dhalinyaro ahay, qurbahan aan ku noolaa, dhalinyaro badanna saaxiib aan lahay, badankoodna familkood qaarkood xiriir ma lahan, qaarkoodna xiriir ayay leeyihiin. So arrintaas darteeda ayaa raba inaan maxaa la dhalinyarada qurbaha uga digo in familkooda aysan xiriirka u jarin markay yimaadaan. Waajibna ku tahay in familka xiriir la yeesho, haddii hanti leedahay iyo haddaad hanti lahaynba. Muhiim waxaa yahay familkaaga inaa salaamu calaykum dhahda, sideetiin, aniga waa fiicana, waa caafimaad qabaa. Intaas ayaa familkaaga ka badan lacagta u dirayso. Marka muuqaaladii aad duubay maxaa ku dhacay? Muuqaaladii aad duubay waxaa sameeyey computer cusub ayaa soo gatay, computerkii telefoonka ayaa isku xiray. Markii aan isku xiray computerkii telefoonka, muuqaaladii badan ani waxaa ku duubaa cinematic si loo maleeyo inaa kaamirad weyn ama kaamirad qaali ah ku duubo. Waxa aan ku duubayna waa telefoon iPhone ayaa ku duuba oo keliya. Kaamira ma haystaan, telefoonkii ayaa isticmaalaa, telefoonkii wax walba ku edit garaya, telefoonkii ayaa haddana kasoo dhigaa. Laakiin hadda computer ayaa soo gatay. Insha Allah waxaan rajeynaya computerkan wax badan inuu iga caawiyo, wax badan aan ka barto editka. So marka computerkii markaa muuqaaladii aan maxaa la transfer usoo dhahay ma shaqeynayaan. So qasab waxay ugu noqotay inaan mar labaad muuqaaladii aan sameeyo. Haddii iyo hagaagaana waa arkaya, laakiin mar labaad muuqaaladii inaan sameeyo, laakiin waqti badan ayaa iga baxaya, ma fahamta? Laakiin alxamdulillah, waxaa muhiim ah in idinka wax idiin soo gudbiyo, wax aad daawataan, waxna aa ogaataan aleho sax. Dadkan cadaanka eh, qoraxa jirto, qabow ha jiro, baraf dhulka ha yaalo, waa dadkii socdaa ee banaanka usoo baxa ee hawo fresh ah qaataan. Su-aasha idinka idin weydiinaya waxay tahay: Soomaali Maxamedey, maxaa idinku dhacay? Maxaa banaankan idin diiday inay imaataan? Hawadan waa fresh, meeshan waa bilaash, waana bilaash, iskiimaa qorxeyso, vitamin D kiniinigaa cunaysa, qoraxdaanaa ka helaysa, inkastoo tan ay tahay maxaa la toosh shida oo kale. Maxaa idinka qaldan? Muuqaalkii vlogga aan ku lugeynayna intaan ayuu ku egyahay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaran, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdid. Intaan muuqaalka muuqaala mida isku arki doono, waxaan leeyahay ciao.